Hooyo Caashe Maxamed Cilmi oo ku nool magaalada Ceerigaabo waxay la tabaalaysan tahay saddex ka mid a caruurteeda oo curyaama, kuwaasi oo ay la daalaadhacayso xaaladoodii nololeed. Waxaana ay Caasho sheegtay inaanay jirin meel ay ka helaan waxa ay quutaan marka laga reebo dadka muxsiniinta ah ee soo caawiya bisha Rabadaan.
Magacaygu waxa weeye Caasho Maxamed Cilmi. Caruurtu waxay afar qof. Afartii qof inan wuu ii ladnaaday, wuu kacay, maasha Allah. Inankan waxa la yidhaha Maxamed Faysal Maxamed, isna waa laga yaabaa inuu kaco. Kan waxa la yidhaha Faarax, waa la yidhaha Faarax. Fihiimo iyana yididiilaan u qabaayo, waa fadhidaa, inay istaagtona waa laga yaabaa socoto. Xanuunka markii hore way suuxi jireen, hadday suuxi jireen suuxdimi Ilaahay waa ka kaxeeyey. Haddeer alxamdulilah waa ladan yihiin, habeenkii way seexdaan. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa siday noo soo caawin jireen inay noo soo caawiyaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax iyo Sheekh Jaamac Faarax oo dadka muxsiniinta ugu baaqay inay soo caawiyaan hooyadaasi.
Insha Allahu tacaala, saaka waxaanu joognaa dadkii curyaamiinta ahaa oo weliba yaryaraa oo da'da yaryaraa ayaanu la joognaa. Waa Ilaahay fadligiis inuu na waafajiyey inaanu saaka u nimaadno. Maalin dhaweyto oo waqti hadda ayaam laga joogana waanu u nimi, TV-gana waanu ka baahinay. Alxamdulilah, lacag $100 ah baa ka soo xerootay dadkii muxsiniinta ahaa. Allaha barakeeyo, waa saaka gabadha ku wareejiyey. Waxaanu marka insha Allahu tacaala waxa wax loo bisha Ramadaan wax loogu naadiyaa in bisha bisheeda wax ku filan Ilaahay ka siiyo ummadda TV-ga arka. Marka waxaan codsanayaa saaka insha Allahu tacaala, aniga iyo culimo kaloo meesha joogtaaba, in dee $100 waa dareemaysaa inayan meel gaadhin. Qiyaasta waxaan rabaa markaa inaanu caawino oo maxaan ku aynu u dadaalo oo debed iyo gudaba dadkaas yaryar. Marka insha Allahu tacaala bisha bishada wixii gaari lahaa inaynu bixino insha Allahu tacaala ayaa laynaga rabaa. Allah idin barakeeyo oo loo dadaalo.
Iyadoo lagu jiro bishii Rabadaan, inay sadaqad soo bixiyaan. Sadaqadaasna waxay u noqonaysaa iyaga caafimaad, balaayaday ka xijaabay. Saddexdii qaybood ee Nebigu calayhi salaatu salaam uu sheegay ee ah midna dib baa lagugu dhigaa, balaayana waa lagaaga baaciyaa kugu soo socota, waxaad haysatana waa lagugu balbaaliyaa. Dadka muxsiniinta ah, iyadoo hadalku intii hore ku dhan yahay, ee khayrka jecel in ay soo caawimaan. Caawimaadaasna Alle subxaana wa tacaala waxaynu sheegnay iyo ducadaasay ku helayaan. Bishii Rabadaanna waa la joogaa. Dadka muxsiniinta ay wanaagsan bayna soo caawima bayna dee ku noolaayeen oo Alle subxaana wa tacaala gacantooda iyo jeebkooda iyagana Allah ugu barakeeyey, iyagana waxay soo diraan ba Alle u barakeyn jiray.
Haddaba dadka muxsiniinta ah ee daawanaya muuqaalkaasi amabase uu soo gaadho wax laga codsanayaa inay soo caawiyaan hooyadaasi la tabaalaysan saddexda caruurta ah ee curyaamiinta ah, islamarkaasina aanu laxaadkoodu dhammayska tirnayn. Waxaana ay ugu hagaajin karaan lambarada shaashada ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.